Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamijkeenii ama channelkeenii Ka Bara Aqoon, oo alaaba aan kugu soo gudbin jiray waxyaabaha bulshada aan u arkay inay faa'iido u leeyihiin, isla mar ahaantaasna ay yihiin weliba kuwa update ah ama khibrado loo baahan yahay, kuwaasoo aan isleeyahay inta badan waxaa ka faa'iidaysan kara shacabka Soomaaliyeed, kuwa u baahan in ay kor u qaadaan aqoontooda iyo garaadkooda tacliimeed. Cashirkeena waxaa waaye maanta waxaan ka bilaabeynaa sida loo sameynayo systemkan iyo sida update loo sameynayo oo connection ah. Cashirkeena waxaa waaye waa PHP SMS ku bara Af Soomaali Student Management System, waana cashirkii afraad waaye. Okay, waxaan rabnaa inaan macni mataqaanaa ii sheeg aan sameyno systemkan qaabkan u sameynay, kaasoo ah in ardayda meesha la gelinayay iyo sidoo kale roll marka meesha lagu qoray, kadibna la dhihi jiray show. Marka safxaddan sida loo abuuro ayaa marka hore fiirinaynaa, taasoo micni mataqaanaa aada muhiim u ah. Waxaan rabnaa marka cashirkan hore waxaan kusoo dhiganay oo aan soo qaadan databaseka waan sameynay, local hostigina waan ku xirnay, wax walba okay bay noo ahaayeen. Haddaan marka wax yar aan tagno oo aan milicsano, waxaan rabnaa inaan soo furanno Visual Studio Code. Visual Studio Code marka aad soo furatid, halkaas isagoo noo yaalla ayaa waxaan rabnaa marka inaan soo furno DB file baad leedahay, kadibna open. Markaa open aad tiraahdo kadib, waxaad tegaysaa halkii faylkii kuugu jireen ee local hostigaaga SMS 1. Waxaan ka dalbanaynaa marka wax loo yaqaano DB connection. Connectionkaas waa muhiim daa'iman. Marka PHP la bilaabayo, calaamadaas waxaa laga bilaabaa ka yar, kadibna waxaa lagu qabtaa calaamad su-aal, waxaana la qoraa kadib PHP. Okay, waxaa lagu xiraa marka sida caadiga ah, marka calaamadaas aa qortid cagsi bay leedahay oo PHP ga marka aa xiraysid micnihii. Okay, saasaad u xiraysaa. Halkaas dhexa ayaa marka aad ku qoraysaa micnihi mataqaanaa isha codekan waxaa waaye waa DB connection. Connectionka rabnaa inaan sameyno oo saan connectionka u sameynayno inaan ogaano ayaan u baahannahay inuu waxayna sax yihiin, inay qalad ay yihiin. Taasaa marka waxaa keenayso inaan fiirino connectionkeyna. Marka ugu horeysa variable baad isticmaalaysaa oo ah calaamadaas sign dollarka ah, kadibna waxaa leedahay con oo micnaheedu uu yahay connection. Connectionka waxaan rabnaa inaan iska hagaajino marka ugu horeyso, kadibna waxaan leenahay waa kan asaga kuu soo qoraya MySQL connectionkii oo dhan, micni mataqaanaa ii sheeg connection baan leenahay. Marka con markaan dhahno, waxaan leenahay marka MySQL connect baan leenahay. Marka equal connect, double n waad qaadan kartaa, hal n waad qaadan kartaa, labada wuxuu kule accepted waaye. Marka equal aan leenahay MySQLi, kadibna calaamadda connect ayaan qaadanaynaa. Markaan connect aan dhahno ayaa waxaan sameynaa marka local hostigeyni waana soo arkaynaa. Marka calaamaddaas waxaan leenahay waa local hostigeyni, local host waa halkii aan local hostiga aan kasoo samaysanay ayaa waxaan leenahay waxaa la yihahdaa local host baa la yihahdaa. Kadib asaa calaamaddaas kuu keenay, calaamadan kale ayaad saaranaysaa hoos iyo kortaas ah. Okay, halkaasaa marka waxaad ku qoraysaa marka wax loo yaqaano root. Waxaad leedahay root baad leedahay, maxna mataqaanaa ii sheeg root. Waa arki doonaa qaabka ay ku imaanayso. Kadib calaamadii rootka ayaa macna mataqaanaa ii sheeg aad qoratay. Markaa rootka aad qorato kadib waad ka boodaysaa, halkaas ayaa aadaysaa, kadibna waxaa leedahay waxa la yidhaahdo hakad, halkaa geli, kadibna waxaan leedahay SMS1 oo ahaa folderkii noo haayey, macnihi mataqaanaa ii sheeg failalkii iyo folderadii noo haayay ee aan kusoo samaysanay XAMPP ga dhexdiisa. Kadib calaamadaas isticmaal. Dabcan con waa connection. Kadibna waxaan leenahay macni mataqaanaa ii sheeg waxaan leenahay marka haddii uu qalad u yimaado, if haddii hee.
Uu qalad ku yimaado, maxaa qalad ku imaanaya macnaheed? Hadduu qalad uu ku yimaado variableka ah connectionka, hadduu qalad uu ku yimaado, hadduu qalad uu yimaado oo qalad uu yimaado, waxaa tidhaahdaa false dhe, macnaheed qalad baa jira dheh. Macnaha connectionkii isku xiraya, wixii isku xirkii hadduu qalad uu ku yimaado. Inta badan connectionada marka aad aragtay oo dhibaato u yimaado, "connection is poor", waxyaabaha noocaas u yidhahdaa. Marka anaga waxaan leenahay haddii connectionku dhib uu ku yimaado, waxaan leenahay connectionkii MySQL local hostiga, haddii rootkii ama micnihi mataqaanaa qaacidadii halkaa passwordka iskale, password ba lahaan doono, laakiin hadda kuma samayno, SMS one oo ahaa micnihi mataqaanaa ii sheeg local hostigii noogu jiray fileka noo celinayay. If haddii marka variableka connectionka uu qalad uu noqdo, false dheh micnihi, false uu dhihi doonaa. Okay, false uu leeyahay oo waa maxay micnihi mataqaanaa? Connectionkii waa qalad buu leeyahay oo wax connection leedahay haba yaraatee ma jiraan, wax isku xira micnihi. Okay, dhinaca kale marka laga eega, marka calaamadaas qaado, waxaa tidhahdaa marka haddii echo dhe. Marka echo waxa weeye ii dheh ama ii daabac, echo, sorry, echo. Waxaa leedahay marka haddii uu connectionkii uu qaribmo ama uu macni mataqaanaa ii sheeg uusan wanaagsanaanin connectionka, waxaa leedahay marka is not done, connectionkaasi ma ahan mid hagaagsan, ma ahan dhe macnihi. Okay, dayib, inta waxaan leenahay waxaa mugdaysan ku jirin macnihi. Haddii connectionka uu qalad uu noqdo, intaanu soo qorayaa. Marka wuxuu leeyahay connectionka waa qalad. Si fiican u fiiri meeshaas. Halkan waxaan leenahay PHP da marka la bilaabo, waxaan leenahay waa in la ogaado inuu PHP aan ku bilownay. Waxaan leenahay macnaha maxaa tag la furay, kadibna waxaan leenahay calaamad su'aal, kadibna PHP con oo connection ka socoto, MySQL waa database-kii waaye. Haddii database waxaan leenahay marka local hostigii oo macnaha mataqaanaa ii sheeg uu ku yimaado, local hostiga uu qalad uu ku yimaado oo local hostiga uu macnaha mataqaanaa qaldamo, waxaa tidhahdaa connectionka waa inuu false noqdaa. Haddii false uu noqdana, waa inuu annaga inoo muuqataa amarkan echo. Waxaa waa daa'iman print oo kale way macnaheed, print waay oo waxaa daabac macnaheed. Okay, markuu daabac muxuu noo muuqanaya marka? Haddii laakiin sax uu noqdo, else marka dhinaca kale, marka haddii uu sax uu noqdo connectionkii macnihi mataqaanaa ii sheeg, maxaa dhacaya marka? Else waxaa samaysaa marka dhinaca kale echo waxaa dhahdaa marka, echo waxaa dhahdaa marka connectionka waxaa waa okay dha. Marka connectionkii waa okay dha macnaheed. Echo connectionkii waxaa leedahay waa okay, connection is okay. Marka wuxuu dhahay is not done. Hadda waxaa is okay, connectionka ha ahaado okay macnaheed. Kan capital letter ka dhig. Intaasaan run garaynaynaa marka, iska masax, wax kale ma samayno. Fiiri meeshaan, waxaan dhahnay macne mataqaanaa PHP daan ku bilownay, PHP dii baan qornay, macne mataqaanaa ii sheeg con baan dhahnay oo ah connectionka. Ilaa kow wax ugu horreeya oo la sameynaya waa connectionka waa. Haddii connectionkaagu uu qalad uu noqdo macnihii, waxa kalena qalad bay kaa noqonaya. Marka connectionka si uusan u qaldamin ayaa waxaan leenahay marka connectionkaas ka saxaynaa. Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa PHP baan dhahnay. Markaan PHP aan dhahnay kadib, halkan laba calaamad su'aal saar ka maqan. Halkan connection waxaan PHP baan dhahnay, connectionkii MySQL connected local hostiga, local hostigii iyo macnaha mataqaanaa ii sheeg local hostiga waxaa noo filekeena magaciisa wuxuu ahaa SMS, kaasoo akhrisanaya macnihii. Haddii marka if haddii marka connectionka false uu noqdo, equal equal wuxuu la micno noqonaya false. Hadduu la micno noqdo, connectionka is done, waa eber dhe, connectionkii wax jira maahan, connection is not done, macnaha connectionka macnaha mataqaanaa ma samaysan. Haddii laakiin connectionka uu fiican yahay oo uu wanaagsan yahay, waxaa tira is okay. Labada amara marka noo soo kala baxay. Hadduu qalad u dhacna kana soo baxayo, hadduu sax uu yahayna kana noo soo baxay. Aan aragna marka sida caadigaa tag marka macnaha mataqaanaa ii sheeg programkaaga tag. Okay, halkaas imaaw, waxaa qortaa local host. Markaa kadib waxaa leedahay markaa local host aad tirahdid, halkaa imaaw SMS one, kadibna waxaa qoraysaa programkaaga oo ahaa database connect, oo waxaa weeye database connectionkii inuu sax yahay, inuu qalad yahay. Halkaan aan ka rabna marka inuu nooga soo baxo. Marka shuf, marka connection is okay, connection hadda waa okay. Waa db conkan xaguu ku jiraa macnihi mataqaanaa ii sheeg? Filekaaguu ku jiraa oo macnihi ahaa halkii aan kusoo xareynaynay malafaadka iyo faylka ee markii aan sida tegaynay, kadibna aan dhahnay hash XAMPP XAMPPihii, kadibna macnaha htdocs, Waata halkaas noo taalla. Marka halkaasaan ka qaadanaynaa. Okay, waa kana marka DB halkaasaa saas right click aad leedahay. Kadib waa macni mataqaanaa isheeg marka aad wax ku qoraysid. Kadibna waxaa leedahay Visual Studio Code baad ku furaysaa macnihi, halkaasaad ku qoraysaa. Marka sida caadiga ah halkaas waa taan ku qoray. Marka hadduu halkaas kugu qoran yahay, marka waa okay. Macni mataqaanaa ii sheeg kan isaga iskama lahan. Okay, waxaan leenahay marka macni mataqaanaa kii hadda aan qornay waa kana, kanaan kusoo koobiyeynaya. Marka wax kale ma ahan, laana laba programa marka hore meesha iigu jirtay. Marka waa kana uu ahaa macnihii, kadibna waa kana. Marka okay, Control S. Marka saasay ku imaanaysaa macnihi intaasaa ku hoos qoraysaa. Intaa marka aad ku qortid oo sidaa aa u qortid, kadib aad run garaynaysaa. Marka maxaa ku run garaynaysaa? Waa kana marka rungiis. Okay, see loo run garaynaya? Marka wax kale maana dhihin. Hadda waa iska masaxnay, fiiri, waa iska masaxnay. Refresh. Okay, iska xir. Waxaan leenahay safxad cusub waa furanaysaa. Kadib waxaa leedahay marka local host 80 waa portka. Annagana muxuu ahaa macni mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku ihahdaayey, local hostigan muxuu ahay? SMS one buu ahaa. Waxa aan dalbanayna maxay ahay? DB connect. Okay, connection is okay. Shuf, connection is okay. Hadduuna okay ahayn, muxuu soo qorayaa? Connection is not done. Connectionkii macna mataqaan laguma guuleysan, connectionkii macnaha ma una kuu samaysmin. Okay, hadda waxaan malaya in halkaas ay waadix ay tahay, wax mugdi aysan ku jirin. Marka connection la sameynaa, marka ugu horreysa waxaan sameynay connection aan sameynay. Connection waa ku guuleysanay. The connection waxaa waaye DB con oo laga wado database connection, laanno connectionkaas waa muhiim hadduu net lagu shaqaynayo iyo haddii databaseka intiis kale lagu shaqaynayo. Marka ugu horreysa connectionka la iska saxaya, saanana loo soo saxaa connection. Connectionkana waxaa ka mas-uul ah halkaana ka mas-uula DB con baa ka mas-uula. Marka rabtid inaad macnaha gelisidna, waxaa leedahay right click aad siinaysaa, kadibna waxaa leedahay open with aa leedahay, kadibna waxaa ku dhufanaysaa Visual Studio Code baad leedahay. Halkaas kugu soo baxaya marka Visual Studio Codekaagii halkaasaad gelinaysaa. Dee everett halkaasaad ku qoraysaa adoo ka bilaabaya maxay? PHP, kadibna con waa connectionkii wey, MySQL waxa lagu database waxaan ku shaqaynayno in lagu qabtaa la rabaa local hostigii. Kadibna bas halkaas passwordka iska lahaan doona iyo maxay mataqaanaa ii sheeg malafka guud ee SMS. Kadib haddii connectionka uu false u noqdo, fadlan waxaa soo qortaa "connection is not done". Amarkaas kuu soo qorayaa. Haddii kale marka else, dhinaca kale marka laga eego, haddii uu sax yahayna, echo waxaad noo soo daabacdaa "connection is okay". Marka hadda haddii meeshaan wax yar aan ka qaladno oo maalan hadda halkaas aan dhahno saan oo kale aan saarno, shuf, oo aan hadda save aan iraahdo, wuxuu soo qoraya fiiri. Marka macna mataqaanaa ii sheeg, waxaa arkaysaa macna mataqaanaa waxa uu soo qoraya fiiri macnahe oo waxa waaye wuxuu ku leeyahay connectionka waxbaa ku dartay maalan ama waxbaa ka masaxday, ama halkaasoo kale macna mataqaanaa ii sheeg wax ka bixisay maalan. Ka soo qaad wax muuqda, Control S ku save garay. Arag marka halkan ka bax, marka dib u soo gal, dib baa loo soo galayaa. Kadib halkaas ku qori jirnay SMS one one, kadibna DB connect baan leenahay, enter baan leenahay. Okay, connection waa kana macnihi halkaa else uu ka soo qabsanaya macnihi. Okay, marka waxaas dhan macnihi mataqaana isha qalad jira waay macnihi. Control S dheh. Alright, Control S, ka bixi. Waa kaasaa marka calaamad qalad uu saaraa ama error buu saarayaa. Okay, error buu saaraa macnihi, error ayuu saarayaa oo halkaasuu error ka saarayaa. Casaan baa macnihi mataqaana isha ku imaanayso. Laakiin marka connection ka dhigto wax laga dhimo oo wax weyn aan connection ka dhimno, wuu soo qorayaa connectionka wuxuu leeyahay wuu kaa qaldan yahay ayuu dhihi doonaa macnihi. Waan arkaynaa macnihi markaas. Laakiin hadda waxaan isla fahnay sida connectionka loo waxaynaa. Hadda waxaan rabnaa imaw marka indexka imaw. Marka maadaama aan rabno in programka sidaan aan u samayno, saan oo kale aan u samayno, awa qaybtii ahayd saan baan doonaynaa macnihi inaan qaybtaa marka la sameynaya. Marka home page waa in la sameeyaa. Home page baan tegaynaa. Home pagekaan rabnaa marka inaan fiirino. Marka awa home pagekeenii? Nagey meeshii hore, halkaa nagey. Home pageka imaa. Marka waa indexka. Home page waxa laga wadaa indexka laga wadaa. Right click dhagsi. Markaa right click dhagsiisa, open with, kadibna waxaan leedahay Visual Studio. Okay, hadda waxba nooguma qornay macni mataqaanaa ii sheeg. Kan waa kii labaad waaye, annaga ma lihin kan. Kuwo badanaa isku qalqaladnaa. Open. Okay, kadib waxaan leenahay SMS one aan leenahay annaga SMS one. SMS one nagey. SMS one waa kan.
Waxaan ka dalbanaynaa indexkan leenahay. Hadda indexkan rabnaa inaan barmajeyno. Indexkan tegaynaa, open with Visual ku fur. Marka waxba kuma qorno, waxaan rabaa inaan wax ku qorno. Marka inaan wax ku qornaan doonaynaa si aan micne mataqaanaa tablekan oo kale aan u samayno ayaan u baahannahay. Tableka marka la sameynayna waxaa waa indexka in la taga. Marka indexka aad tagta kadib ayaa micne ay ku hirgalaysaa inaad wax samaysid. Indexkan ayaa iskale SMS 1. Okay, aan eegna marka. Open with noo furaan raadinaynaa. Okay, waa kana marka indexka waa noo furan yahay, laakiin waa eber. Waa kana, shuf. Kow, marka hore calaamadda sidii marka HTML markaan baranayna calaamadda isku qabo, shifti calaamadda kow meeshay ku qoran tahay calaamat alcajiib, enter dha macnaheed. Halkaas waxaa ku qoraysaa marka ugu horeysaba title waxaa leedahay document kama sax student management system, student management system. Okay, student management system aa tiri macnihii. Control S dhe marka, fiiri marka aan run garayna. Marka halkaana geey, halkaa markaan tagno, halkaan tag. Okay, waxaan leenahay marka sida caadiga ahayd local host SMS 1 index.php, index.php. Inta hadda aan qoraan rabna inay noo soo baxday, sax ay tahay. Okay, intii hadda aan qornay ayaan halkaas aan ka doonayna. Waa macna mataqana titleka aan ka rabnaa, micnihii titleka inay kusoo baxdaan rabnaa. Waa kana, way kusoo baxday. Shuf, student management system. Halkaa ka fiirisi, waxaan fiiri titleka. Marka ugu horreeya qofka uu galayo wuxuu helayaa student man. Hadda waxaan intaan kusoo qornaan doonaynaa, marka barta inaan ku qornaan rabnaa student management system. Halkaana imaanaysaa, bodyga hoostiisa imaaw. Bodyga hoos markaa imaatid waxaa ku qoraysaa kan titleka u ahay. Ogow, waa marka ugu horreeya oo la furaba oo xagga sare qofka uu ka fiiriyo ayuu wuxuu arkayaa student management system. Halkaa waxaa leedahay marka h1 dhe. Marka h1 sidii caadiga ahayd xir h1 taadii, xir h1 taadii waa xirtay. Kadib halkaa maxaa ku qoraysaa? Student management system. Kani wuxuu ka soo baxayaa bodygu ka soo baxayaa oo header buu noo noqon doonaa. Kii horena wuxuu ahay titleka ka soo baxaya xagga sare ee netka. Marka ugu horreeya qofka uu galo, inta buu usoo bixin macluumaadka, ayuu kor wuxuu ka arkayaa student management system, yani student management system 2024 ayaan leenahay inuu yahay macnaheed. Hadda waxaan rabaa marka inta markaan run garay intuuna kasoo baxaan doonaa, meeshaan inuu yimaadaan doonaa. Refresh marka, waa kana marka student management system. Okay, student management system, welcome aan ka hormarinaynaa. Nagey halkeeni, welcome ka hormari. Waa kan, welcome, welcome to student management system. Control S. Ogow, ha isku qaldan titleka iyo bodyga hoos. Bodyga hoos wuxuu ka mas-uul yahay contentigii ayuu ka mas-uul yahay. Control S, fiiri marka, waa kana marka welcome to student management system. Dhexda marka ma uusan imaan. Haddaan fiirino hadda kayna, haddaan fiirino kan, haddaan fiirino dhexduu yaallaa. Shuf, kan dhexda ayuu yaallaa, laakiin kan dhexda ma yaallo. Kan hadda aan soo qorno dhexda saan u keeni karnaa. Marka halkaas waxaa leedahay marka align he maxaa leedahay? Maxaan dhihi jirnay macnihi? Align equal quotation center. Okay, align equal quotation center. Control S, fiiri marka. Sorry, eeg halkaasi, refresh. Dhexduu yimid. Okay, dhexda ayuu yimid. Micno taqaanaa ii sheeg. Haddii la rabo in hoos loo soo dhaco, maxaan sameynaynaa? Waan soo qaadanay micno taqaanaa isha cashiradeena hore micnihii. Halkaa kore un baan tegaynaa. Waxaan leenahay lineka jibi micnihii, break line one time ya mise two times muxuu jibinayaa macnihi intii aad rabtid micnihii. Break line, BR ka dhig, break line, lineka jibi. Hoos buu marka step buu u qaadanayaa. Marka hoos buu micnihi mataqaanaa isheegu u jibinayaa ama hoos buu u ridayaa micnihii. Break waa break line. Laba mar hadda hoos u tuurayaa. Control S dheh, fiiri marka. Hadda halkan waxaan rabaa in hoos soo dhacaan doonayna. Waa kaas, hoos soo dhacay micnihi. Okay, student management system aan dhahnay micnihi mataqaanaa ii sheeg. Wax hadda habaraatee mugdi noogama jiraan micnihii oo waa caadi. Waxaan rabnaa marka, maadaama hadda mugdi uu nooga jirin.
Waxaan doonaynaa in aan samayno wax la yidhaahdo halka hadda meeshan aan imaano, halkaa waxaa noogu samaysan admin ayaa noogu samaysan, admin ayaa noogu samaysan. See loo samaynayaa macnaha admin? Marka halkeena gey. Halkaa marka aad tagtid, waxaan leenahay marka halkaasaan tegaynaa, macni mataqaanaa, ii sheeg. Halkaa marka aad tagtid, waxaa leedahay marka h3, h3 baa leedahay. H3 daa'ima waa xiraysa, horaan usoo sheegnay. Open tag muxuu leeyahay? Closing tag markii aan baranaynay. Marka shuf, aas-aasiyaadka dhanba inta badanba waxaa moodaaba inuu yahayba macni mataqaanaa, ii sheeg, inuu yahay maaragtay HTML-ka. Kadib waxaan leenahay marka admin login. Okay, admin login, control S dheh, fiiri marka admin login halkaasuu noo yimid, mujeedaa admin login. Laakiin xaggaan baan rabnaa haddana waxaan rabnaa inaan ka dhigno inuu hover uu noqdo markii la hog tago, sidii micne mataqaanaa, ii sheeg, inuu link u noqdaan doonaynaa. Micnihii link marka uu noqonayo maxaan samayn jirnay? Marka maxaan dhihi jirnay? Xasuuso, micnihii marka link aan samayn jirnay, micnihi waxaan dhihi jirnay halkaas, waxaan dhihi jirnay anchor baan dhihi jirnay, a href, xasuuso, href equal quotation quotation. Okay, kadib maxaan gelin jirnay marka micne mataqaanaa, xasuuso wixii aan ku qori jirnay, micne mataqaanaa, ii sheeg, waxaan leenahay login dot php. Xageen keen login php? Waxaan ka keenay malafkii aan samaysanaynay ayaanu ka keenay oo ahaa halkan imow. Shuf, maxaa meesha noogu qoran? Login dot php waa kana, kanaan soo geliyey. Oo waxaan rabaa ka marka click lagu inuu bannaan ka muuqdo, laakiin markuu click lagu siiyo inuu noo keeno username iyo password, inuu adminka hoos tagaan dooni doonaa. Laakiin hadda halkaas aan ka soo qaatay login dot php, meel kale kama aanan keenin. Okay, wax mugdi kuma jiraan macnihii. Waxaan idhi href aan sameeyey marka hore, lineka caadi aan sameeyey, laakiin hadda macnaha mataqaana, ii sheeg, kadibna anchorka ayaan xirayaa, macnihii anchorka ayaan xirayaa sida caadiga ah. Anchorkaan xiray. Waxaan rabaa marka inuu ii noqdo link ana ii noqdaan doonayaa. Kana xaggeen ka keenay? Waxaan ka keenay macnaha mataqaana marka hore soo samaystay oo wuxuu iigu jiray malafkii guud ee noo haayay, local hostiga noo haayay, sida macna mataqaanaa, ii sheeg, db con ay noogu jirto oo kale ee kana noogu jiray macnihi. Saas daraadeed marka waxaan leenahay save aan leenahay. Marka aan fiirino, okay, aan eegna marka. Alright, waa kanaa kayni. Refresh leh. Shuf, muxuu isku bedelay marka hadda marka? Okay, muxuu isku bedelay? Awal ma uusan ahayn oo waxa weye waxaa waa anchorkaa ka dhigaayay. Marka waxa waye hadda wuxuu isku bedelay anchorkaa noo yeela micnihii. Haddii anchorka aan ka saaro hadda oo shuf anchorkaas aan macnaha faraha laga qaado ilaa intaas oo hadda lagu sameeyey, kaas waxaa loo yaqaanaa anchor leedahay. Hadda aan tirtiro oo kana aan ka masaxo meesha, waa qoraal caadi iska noqonaya. Control S daa iraada hadda oo aan dib ugu laabto meeshayni, shuf, wuu ka baxayaa. Macnaha waa qoraal caadi haba dhaatee, wax oo macnaha ma keenaayo oo anchor ama keenayo. Anchor marka waxaa leedahay marka la dul taga hagaha, marka la dul geeyo, inuu macnaha mataqaanaa, ii sheeg, oo dareemaysid inuu macnaha mataqaanaa u baahan yahay in click lagu siiyo, laakiin hadda ma lahan. Taana waxaa keenta anchorka ayaa keena macnaheedu. Anchorkee noogu sameey marka hadda, anchorkeyni noogu sameey oo maxaa leenahay? Href aan leenahay macnaheedu, href equal quotation, quotation kale. Kadib waxaan leenahay macnaha mataqaanaa, ii sheeg, halkaa maxaan gelin jirnay macnaha mataqaanaa, ii sheeg, admin aan leenahay. Marka php login php login dot php. Okay, php automatically. Marka hadda waxaa login kaxda ka keenay. Marka saan kuu sheegay, waxaan ka keenay halkaasaan ka soo qaatay, halkaana markaan kusoo samaystay login dot php. Alright, oo waxaa waaye taas wey. Marka refresh leh, kayna hore refresh soo dheh. Marka hore refresh intima refresh. Anchorkii aan ka tagnay, anchorkiina isku beddelaa la doonayaa. Halkaa anchor ku xir. Eedii anchorka aaway? Anchor ee ka gudub. Marka ee anchor aad tirahdid, anchorkaas waxaa qasab noqonayso inaad qaybta kale ka aad ku xirtid macnaa mataqaanaa, isha anchorka inaad qaybta halkaas aad ku xirtid ay noqonaysaa, waa ku qasbanaanaysaa macnaheed. Okay, anchorka halkaas way ku qasbanaanaysaa. Okay, halkaasna geey. Dayib, waxaan leenahay marka href a oo anchor ah, href equal quotation admin login dot php, log in dot php. Maxaan ku xiraynaa macnihii?
Anchorkan ku xirayna macnaheed. Alright, ku xir anchorka. Anchorkan ku xirnay. Control S le marka saan u aragno. Refresh. Fiiri marka haddaa kan anchor buu noqday. Anchorna kaasaa loo yaqaan, eeda waa anchor macnaheed. Haddaad inaa hoos ka xariiqday marka, "Welcome to the student management system", hoos ka xariiq. Waxaan leenahay sida caadiga ah, halkaa imaaw, u isticmaal, halka ugu dambeysana tag, u-da ku xir. Waa soo dhiganay, waa underlinekii. Alright, dayib, xir. U waa qad, waa underline waay. Alright, refresh. Maxaa rabta macnuu taqaanaa? Sheeg wuu xiran yahay macna kan wuu la xirmay macnaheed, laakiin anchorka hore u lahaa halkaas. Marka waxaan isla fahnay macnuu taqaanaa ii sheeg sida ay ku imaanayso. Hadda waxaan rabnaa marka kan oo ah adminka halkaa male, halkan uu leeyahay, in halkaa geynaan rabnaa oon dhahno adiga halkaa male, halkaas taga macnaheed, sida kan oo kale mathalan aan hore u sameeyey. Shuf, adminka waa kana, admin log in. Kana maxaa moodaa? Admin log in aan leenahay. Siga naftigiisa waa dhihi karnaa admin log in si isku lahaadaan, wax dhiba male. Admin log in. Alright, admin log in. Kana maxaa noogu qoran? Admin log waa isleeyihin. Okay, hadda halkaas rabnaa inaan geyno. Marka kow, marka ugu horeysa maxaad samaynaysaa? Marka wax kale ma samaynaysid, asagaa dhex gelaysaa. Waxaad leedahay marka align equal quotation right. Okay, align equal quotation right, right-kana gey macna mataqaanaa ii sheeg. Halkaas waxaa waaye inuu ka tago, halkaas u tagaa la doonaya macnaha. Waa kana marka, shuf, kayni hore fiiri marka aan ku wadna asigana waa kana. Hadda waa okay, way soo tageen. Ilaa hadda waa soo soconaa. Tablekan noo dhim markaan dhisno. Marka tablekan ayaa noo dhim inaan dhisno. Dayib, tableka markaad dhisaysid waa sahal waaye, wax dhiba ma lahan micno mataqaanaa ii sheeg. Wax walba waa sahal, laakiin waa muhiim, dulqaad un bay kaa rabaan bas Soomaalida, laakiin dulqaadkeeda xoogaa waa ka yar, waa yara maaragtay, laanna programming language-ka uma baahna, sahal ma ahan oo macne mataqaanaa ii sheeg, waqti buu qaadanayaa iyo time badan buu qaadanaya iyo waxbaad dhisaysaa. Marka qofka kaslaanka ama wahsiga badan inta badan waa dhibaatay ku tahay. Table aa leedahay marka horeysa, awal marka table aa samaysay, table enter aa leedahay, tableka table aa ku xiraysaa. Okay, table kii waa xirnay, xil wax kale ma samayn. Table aan eri, tableka micno mataqaana markaan tablekaan eri waan xiray tablekeygii. Kadibna waxaan leeyahay marka tr horaan usoo dhiganay, table row. Table rowgii waa tableka guud ee rowga la yihahdaa macnaheed. Okay, table row markaan ihahdo, marka waxaan leeyahay td baan leeyahay, td oo table data ah. Xasuuso markaad dhiganaysay HTML-kii oo aan idin barayay sida table td, table data. Table data iyo table row aan kala arki doonaa macnaheed. Table data marka waxaan leenahay colspan, ka fur xoogaa yar, colspan waa kana macnaheed. Colspan equal intuu ka koobnaanayo wey. Marka laba ka koobnaanaya, laba ayuu ka koobnaanayaa halkaasi. Marka maxaan leenahay? Marka maxay noqonaysaa? Marka laba marka ka koobnaado waxaan leenahay waa student information aan leenahay marka, ama student management system. Table korkiisa kusoo baxaya student management system. Okay, student management system markaa idhahdo, ii xir marka tableka, ii xir marka td-ga, ii xir table datadeeda, ii xir. Wuu ii xirmay. Marka waxaan idhi tableka markuu kala furan yahay sidaan oo kale, halkaas ku qor waay, meeshaas ku qoraya. Shuf, meeshaas ujeeda ay ku qoraya student information meesha ku qoray, student management system iyagoo qor wey macnaheed. Okay, halkaasaa marka colspan la yidhahdaa. Colspanku halkaa kala furan waaye ee kora wey. Waxaan leenahay colspan baan leenahay macnaheed. Okay, wuu noo waxay mataqaanaa ii sheeg. Dayib, la soconin walba waa kan. Waxaan leenahay colspanku noo sameeyey. Colspanku waa halkaas macnaheed student management system. Kadib enter aan leenahay. Marka wax kale ma sameynaya. Tr kan waa kii ii furnaa, waa xirayaa. Marka ii xir marka tr kaas, laanno tr furan oo table row ah wuxuu leeyahay tr xiran uu leeyahay. Halka hoose imaaw. Marka mar labaad marka imaatay waxaa leedahay marka td kale iyo tr i imaaw, tr oo table row ah. Kadibna waxaan leenahay marka table data, table data, data table la geliyo ii sameeya baan leeyahay macnaheedu. Oo muxuu ii Sameynaya macnaha table data la geliyo ii sameynaya. Markaas waxaan leeyahay choose standard aan leeyahay. Okay, maxaan leeyahay markaas? Choose, dooro hee, standardka dooro micnihii. Okay, waa classkan ka wadaa micnihii, dooro micnihii student, choose student standard dooro. Waa td da iska xir marka. Intaas maxaa mataqaanaa ii sheeg, waa kugu filan tahay. Td da xiro, slash td, table datada. Okay, dayib. Intaa marka aad samaysay, tr kaaga xiran marka, oo waxaan leenahay ilan tr kani way kugu furnayd macnaa mataqaanaa ii sheeg, tr kaasaad xiranaysaa macnii, oo waxaad tiri marka student, kadibna waxaa leenahay marka td. Intaada xiran kadib waxaa leedahay marka td baan leenahay. Td adiga maxaa tahay marka? Td dan waxa waaye waa ardaydii waxa looga baahanayo. Hoos imow marka, weli tr kama aana xirin. Markaas waxaa leenahay marka select baan leenahay. Marka fur macnii mataqaanaa qoys, waxaa leedahay select, dooro micnihii. Select wuxuu dooranayaa hee, waxa uu dooranaya maxay tahay marka? Qoys la xiray, sorry, taagii xir. Select waxaa waxaynaysaa marka aad leedahay marka name, select name. Markaas waxaan leenahay equal hee quotation std student dooro. Waana requirement, waa loo baahan yahay kaas, waa qasab waay micnaheedu, saas ku imaanaysaa, waa qasab. Okay, waxaa la yidhi marka select waxaad doorataa name oo ah std student name dooraa la yidhi. Marka aad dooratid oo namekii aad dooratid micnihii, kadib option isticmaal marka, option qaado, optionkaasoo ah muxuu yahay macne mataqaanaa ii sheeg, option value baan leenahay equal quotation hee inuu yahay class one oo kale, one, class one inuu yahay. Okay, xir marka, kadib waxaa leedahay marka one ayaan leenahay marka one, one kaasoo ah macne mataqaanaa ii sheeg optional ah, optional value baan dhahnay equal one, kadibna optionkii xir marka, optionkii noo xir. Okay, kadib sii fiiri marka optionada, sii fiiri marka, inta copy ka samayso, control C dheh, control V, control V, control V, control V, control V. Halkaa marka bedel marka, halkaa waxaa leedahay marka two, halkaa two kale ka dhigay, ayadana waa fasalka labaad, halkaas waa three, waa fasalka saddexaad. Waxaa muuqanayo kan gudaha ku jira kan baa muuqan doono, three, four, class four, five, class five, six, class six. Okay, one, two, three. Okay, one, one, two, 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 four, four, five, five. Okay, waa kusii wadi kartaa daartid, control C. Maxaa leedahay marka seven, seven waa wadanaysaa marka. Tusaale un baan ku siiyey ilaa classka 12aad, hadday jaamacad ay tahay, hadday waxay ay tahay, adig ku taalla. Okay, marka waxaan leenahay optionka marka uu saas u dhammaaday, waxaan leenahay marka maadaama optionkii uu dhammaaday oo optionkii macne mataqaanaa ii sheeg uu macne mataqaanaa ii sheeg aan kasoo gudubnay, intaan option kasoo gudubnay waxaan leenahay select ayaan leenahay macne mataqaanaa ii sheeg. Select waan dhahnay macne mataqaanaa ii sheeg. Select marka maxaa waaye macnaha? Select waxa waa dooro waaye, wuxuu dooranayaa macne mataqaanaa ii sheeg waxa uu yahay select name. Okay, select name, name ku doortay, selectigii xir marka, halka ugu hooseysa imow marka, selectigii xir, selectigii baad xiraysaa marka, xir selectigii, waa la doortay bes, waa dhamaatay micnihii. Maxaan kaloo xirayna macne mataqaanaa ii sheeg tr ka imaw, xir tr ka. Maxaa kaloo la xiraya macne mataqaanaa ii sheeg oo ka hooseeyey, hoosteeda imaw, wax rabto TD da xir micnihii, table datada xir. Okay, kan kanuu ku xirmay marka, waa kaasa TR TR uu ku xirmay micnihi, mataqaanaa TD gana TD gana iska leeyahay micnihi. Okay, intaa marka aan kasoo gudubno, marka waxaa imaanaysaa marka waxa la yidhaahdo TD kalaad furaysaa marka oo ka wada haysta waxaan dhan oo ah macni mataqaanaa ii sheeg TD kale. Waxaan leenahay marka TD. TD maxaa laga rabaa marka? TDs waxa waaye waa roll numberkii waaye macnihii, roll numberkii waaye inaan dhahno macnihi TD enter, TD enter roll number. Okay, TD enter roll number, roll numberkii buu macnaha mataqaanaa sheega gelinayaa. Xir TD-ga marka, TD-gaadi waa xiratay, wabilahi tawfiiq. Kadib maxaa leedahay marka TD-ga markaa xiratay, TD kala fur, TD kala fur calaa TD oo data macnaha mataqaanaa ii sheeg ah. Kadib waxaa leedahay marka input. Okay, input geli, input, input maxaa gelinaysaa marka? Hee, input geli, typeka nooca uu yahay, typeka nooca uu yahay equal waa text waay, horta waa qoraal waaye waxa la gelinayo. Kadibna waxaa leedahay nameka magac wuxuu noqonayaa hee roll number uu noqonayaa, waana hee required waaye, waa loo baahan yahay macnihi, waa qasab uu noqonaysaa macnihi. Roll numberka waa la geliyey, kadibna waxaa waaye require baan dhahnay macnihi. Halkan aan kasoo dhihi doonaa require insha Allah. Dayib, taana saasay ku imaanaysaa. Kadibna TD da xir, TD da xir, TD da waa xiranay. Okay, wax kale marka ma samayn macnihi. Maxaa eri macnihi mataqaana isheeg waa waxay macni mataqaanaa isheeg si caadi ayaan u qortay, haba yaraatee wax dhibaataa ma lahan. Marka TD TD ku xiratay, TR TR ku xiratay macnihii. Halkaas marka maxaa lagaa rabaa marka? Mar alaale marka aad samaynaysid waxaa qasaba inaad tiraa TR inaad dhahdid. TR waxaan ku xiraynaa marka maxay? TR baan ku xiraynaa, TR ayaan ku xiraynaa. Okay, dayib, halkaas marka aad joogtid maxaa kuu samaysmay marka? Waxaan kuu samaysmay muxuu taqaanaa ii sheeg intii aan ugu talagalnay. Haddaa hadda save aad tirahdid waxbaa naga dhiman oo macnaa mataqaanaa ii sheeg. Nice. Okay, inputka waxayna waa samaysanay. Hadda waxaa noo dhiman marka TD, TD, TD dana maxaa ta lagu yidhahda adiga? TD colosbon, TD fur colosbon muxuu noqonayaa? Equal to buu noqonayaa. Colosbon equal to labo markaan dhahnay kadib ayaa waxaan leenahay marka alright, input geli marka, input, input maxaa la gelinayaa marka? Nooca la gelinaya muxuu yahay marka? Type equal he maxaan leenahay marka? Submit dheh. Marka oo macnaha ardayga uu rabo inuu diro submit samee macnihi. Submitkaasoo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg value ah mugla macnihii equal wuxuu la macno yahay marka inaan dhahno macnihi valuega maxaa waaye? Show details marka ama show info, natus macluumaadka macnihii. Kadib TD-ga xir. Okay, xaggaan hoos imaw, TD-ga waa xirtay. Tableka hoostiisa intaa imaatid, taa horta table korkiisa nagey marka ugu horeyso. Intaa markaan sameynay shaqadaas table korkiisaan tegaynaa, waa kan. Kadib waxaan leenahay marka form, formka waxaa marka methodka, methodkiisu muxuu yahay macnihii? Methodka maxaa waaye? Equal waa post waaye, equal quotation waa post. Waa arki doonaa, waa post, right? Markaan post aan dhahna ku xir postigiisii. Kadib waxaan dhihi doonaa marka actionka muxuu noqonayaa? Actionka wuxuu noqonayaa action equal quotation quotation Index.php baan halkaa gelinaynaa. Inuu soo qabsaa la rabaa indexka. Index.php, kadib xir qoyskii. Alright, intaasaan sameynay. Maxaa taqaanaa? Ii sheeg, wax kaloo dhiba ma lahan. Aan aragna marka, Control S, programkeynii aan run garayno. Alright, waa kanaa marka barnaamijkeynii student management system. Waxyaalaan noo dhiba marka inta halkaa ku dhifto waa kuwana wixii halkaas kasoo baxeen, wixii artay roll numberkii, wixii kulli. Marka wuxuu ku yidhi input type textigaas ayaan rabnaa inaan hagaajino. Marka aan saan u hagaajinaynaa. Marka waxaan dhahnay marka input maxaa waa micnaheed mataqaanaa? Ii sheeg, ii geli waaye. Muxuu gelinayaa marka micne mataqaanaa? Ii sheeg, tablekii buu gelinayaa micnihii. Aan kala saarna marka. Okay, waxaan leenahay marka td-gan hore shoof halkaanay ka xiran tahay. Input td marka aan dhahnay, maxaa la yidhi marka? Okay, td enter roll number, roll numberkii buu geliyey macnaheedu. Okay, intaa marka aan joogno marka waxaan leenahay marka input datadii marka maxaan sameynay marka? Okay, td enter roll number, roll numberkii buu gelinayaa. Td-ga marka maxaan leenahay marka? Td waxaan leenahay input marka type, nooca typeka muxuu noqonayaa? Type equal quotation text buu noqonayaa. Alright, text buu noqonayaa. Namekana muxuu noqonayaa micnihi mataqaana? Ii sheeg, roll numberkii buu noqonayaa. Alright, waa sax halkaasi. Tr kan marka xaggee nooga timid marka tr kan? Alright, aan aragna marka. Wax kale ma dhihin, aan halkaan mar labaad ku celino. Tr kan, tr kan ay ku xirantay, kan buu leeyahay. Tr kanna tr keedii baa la doonayaa marka in halkaas uu yimaado oo ah table data macnihi mataqaanaa? Ii sheeg. Alright, dayib, sorry, halkaasna geey. Marka waxaan ahnay td, td-ga tr kan, tr kana iska leh, tr kan tr ka guud waaye, tr kan tr kan baa iska leh. Td enter roll number oo noo xiran yahay. Td, okay, class bound type wuu ku tusay, waa okay. Kadib maxaan leenahay marka? Tr noo xiro marka tr kayni. Okay, tr kaaga xiro. Tr halkaana ku xiranaysaa marka. Tr kan tr keedii baa kaa maqan, halkaa ku xiran marka. Waa intaas keliya tr. Alright, xelo, Control S dha marka. Intaa marka aad joogtid, fiiri marka, waa okay. Halkaas mataqaana isheeg ay noo joogtaa marka. Waa kana marka macnaheed tableka waxaan rabnaa marka inaan table ka dhignaan doonaynaa. Halkaana geey wax yar. Halkaa imaa marka waxaa tidhahaa border. Halkaas waxaa tidhahaa border, wax yar ka durug, border equal quotation one. Fiiri marka, Control S dheh, refresh. Maxaa aragtaa macnihi borderka meesha noo gala macnihi. Okay, halkan kii hore fiiri marka, waa kana asigana. Okay, halkaasuu noo soo galay. Kay aan sameynana waa kanaa macnihi, oo halkaasuu noo joogaa, oo waa kanaa macnihi mataqaanaa? Ii sheeg. Halkaa marka maxaa waa macnihi mataqaanaa? Ii sheeg, roll numberkii ayaan iska sixaynaa macnihi. Roll numberka ayaan macnihi mataqaanaa? Ii sheeg, aan waxaynaynaa input type. Input marka la yidhaahdo td baan dhahnay, input type equal quotation text. Textiga waxaa waaye roll numberkana maxaa waaye? Roll number ayaan dhahnay macnihi mataqaanaa? Ii sheeg, td. All right, text. Hadda waxaa moodaa marka inay meel fiican ay noo marayso. Hadda waxaan samaysanay qaab ahaan kanaan samaysanay, waa kanaa marka keeni oo kale. Haddaan rabno centerkan keeni karnaa, oo waxaan leenahay align center aan leenahay. Halkaan aan tegayna hadda centerka ma yaalla, kan u fiiri kan, laakiin center ku yaallaa. Maxaan sameynaynaa macni mataqaanaa? Ii sheeg. Waxaan tegaynaa meeshaynii xaggan tableka tag, tableka aad, tablekii tag, aw tablekii. Okay, dayib, all right, form table waa kana. Waxaa leedahay keliya align center aa leedahay marka.
Tableka align equal quotation center, tableka centerka noo geey. Okay, refresh. Maxaa tableka centerka noo yimid? Fiiri kana, eeg marka. Okay, wax walba okay. Marka hadda keliya waxaa macnaha mataqaan isha noo dhiman halkan inaan ka saarno kuwaan bes, inaan ka saarno inta roll numberka inaan dhahno oo aan ka bixino, ayagana aan ka bixinayna. Macnaha mataqaanaa ii sheeg oo waxaan leenahay roll numberka meeshiis ha noqoto meel faadi ah ha noqoto micnihii, oo kan ayaada kaaga baahnayn micnihii, ma fahamti? Kaasaa micnihi ziyaado ku ahaa. Waxaan leenahay macnaha inta roll number, roll numberka geli. Okay, kadibna macna taqaanaa ii sheeg, fiiri, refresh. Alright, halkaas waa kaasaa. Marka keliya maxaa noo dhiman inaan macna taqaanaa ii sheeg aan waxayno amar halkaasaan siin doonaa micnihii. Amar gadaal dambuu ka imaan doonaa. Marka inta aana siinin ka hor amar gadaaluu ka imaanayaa oo gadaalaan ka siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda muhiimadda waxaan isla aragnay oo aan isla fahanay sida guud u samaysmaayo programkeeni, macnihi mataqaanaa ii sheeg u samaysmaayo ayaan isla aragnay. Waxaan dhahnay waa kan, refresh dheh, waxaad tirahdaa Control S, kadibna fiiri. Okay, refresh, waa kaasaa. Marka hadda kii iyo kan waa kanaa. Marka aan sameeyey aniga hadda ka hor aan sameynay, maxaa noo dhiman bes? Marka waxaa noo dhiman colorka inaan hadda samaysid. Marka colorkaan u imaanaya, colorka inaan samayno oo midab colorkaas sameyno. Nagey halkaynii waxaa tagnaa, macna mataqaanaa bodyga nagey, bodygii tag, bodygaan aadaynaa. Waa kanaa bodygii. Halkaas waxaa ku qoraysaa marka bg color, bg color equal quotation yellow, yellow. Okay, aan fiirino macni mataqaanaa ii sheeg siduu ku yimaado. Waa aragtaa, macni mataqaanaa yellow colorka noocaasuu ku yimid. Wax walbaa dhammaystiran yihiin, alxamdulilah. Waxaa noo dhiman doonaa amarkan inaan marka amar kale aan u raadino keliya, laakiin hadda sida kale dhan waa kanaa macni mataqaanaa isha. Keliya waxaa noo dhiman inaan active ka sameyno, laakiin hadda system waa kanaa meeshii loogu talagalay inuu macni mataqaanaa ardayga markuu soo booqanayo. Home page waa sameynay. Adminka waxaa waa markaan click siin waxaan rabnaa inaan dhaho uuna geeyo macni mataqaanaa ii sheeg geli password iyo username baan u samaysan doonaa. Cashirka xigo ayaan ku qaadan doonaa, laakiin hadda guud ahaan waxaan isla fahanay sida loo bedelay, sida loo sameynay iyo kulli. Marka hadda waxaa waa bg color haddaad waa ka dhigi kartaa micnihii green, midabka isaga uu lahaa green waa dhigi kartaa. Kadibna save, laanna bodygii baa laga bedelayaa, tableka dhexdiisa waxa laga bedelayo. Midabkaa green buu noo noqday micnihii. Midabka arti ku daysa marka oo kii aad doonaysid maxay mataqaanaa isheeg isticmaal. Bodyga tag, sidii oo kale midabka waxaad tirahdaa midab xoogaa macquula. Waxaan leenahay sky blue, sky blue ama blue sky waad dhigi kartaa. Aan aragna siduu ku yimaado. Control S, kadibna iska fiiri. Madow oo naga dhiga micnihi mataqaana ma doonayno. Waxaan leenahay blue, blue he sky dhe. Marka aan fiirino, Control S, waa kaasa midabkii oo kale aan usoo qaadno. Kii hadda midabkiisi waa kana, kaasaan ku samey marka hore. Hadda waa kan, maxay kula gedsiin marka habeeraatee maya macni mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaan rajaynayaa hadda inaan kasoo gudubnay, inaan hadda designkii tableka u nimid ee ahaa macni mataqaanaa student management system inaan u nimid macni mataqaanaa ii sheeg. Hadda kana centerkaad keeni kartaa, align center leedahay. Kaa daarta centerka inaad keentidna centerkaad keenaysaa, oo waxaa waaya meesha laga xukumaya waa taqiin. Halkan tag, halkaas buu ahaa. Kadibna waxaan leenahay okay, align he center. Alright, welcome to buu ahay kaas maya, kan wey kan. Halkaasna gey, halkaasa tegaysaa, align center aan leenahay, align equal quotation center. Alright, macnaha waxaa waaye kan dhexda ku jiro, Control S, kan dhexda ku jiro, tablekan dhexda ku jiro. Hadda leta lama walka kan ayaan rabaa in halkaasaan keeno centerkaas, sida kan uu centerkan u yaallo ayaan sina rabaa inaan u keeno macnihi. Kadibna waxaan leenahay refresh, waa ka centerkuu tegay macnihii. Mujeeda centerkuu tegay. Haddaarta waa weyneyn kartaa oo bold iyo sidaarta waa ka dhigi kartaa macnihii. Dhinacyada unbaa biyada ka marsiinaysaa.
Table waa kana. Marka hadhowta ardayga halkan uu imaan, halkan uu gelinaya. Marka fasalkii uu sheegaya ama semesterkii, semester two baan ahaa, semester seven baan ahaa, form one aan ahay, form two baan ahaa. Click, roll numberkii buu gelinaya halkaasi. Kadibna wuxuu leeyahay macne mataqaanaa ii sheeg, sign ayaan usoo bixi doonta, kadibna automatic bay noqonaya insha Allah. Cashirkeena maanta halkaasuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya wax badan laga fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Billahi towfiiq.